Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walboo daafaha dunida naga daawanaysaan. Channelka daawanaysaa waa Nuno Academy. Insha Allahu, saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa laba cashir oo aan hal cashir ka wada dhigi doono. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan ku samayn doonaa inaan badsanno Facebook followerska. Facebook page ma ahan waxaan ka hadlayo, waa Facebook profile followers. Si aynu ognahay, dad fara badan oo Facebook isticmaalo ayaa jiro, halka dad badan ay ku xiran yihiin followers fara badan, kuwana aynan lahayn xitaa hal followers. Marka maanta muuqaalkeena laba ayaan u kala qaadi doonaa. Qaybta koowaad waxaan kugu tusi doonaa hadduu Facebook followerska kaa xiran yahay oo waxawaaye uusan waxawaaye public ahayn, sidii aad dadka u tusi lahayd, xitaa hadduu hal qof follower ku yahay, sidaa dadka u tusi lahayd. Muuqaalka qaybtiisa kale waxaan kugu tusi doonaa Facebook followerskaas waxawaaye aad dadka aad tustay oo public aad ka dhigtay, sidii waxawaaye aad u badsan lahayd. Marka insha Allahu muuqaalkeena kulley markaan guda galno ayaad fahmi doontaa. Fadlan aan kaa codsado, haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad kuwii horey noogu xirnaa aad tahayna, muuqaalka noo like garay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Channelka oo subscribe noo dhahdo annagan dhiirigelin bay noo tahay, adigana waxba kaama dhimayso. 87% dadka waxaa waaye muuqaaladeena way daawadaan keliya, waa iska baxan. Marka saaxiibayaal, hal second waxaan kaa codsan lahaa muuqaalka inaad subscribe, channelka inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka muuqaalkeena ayaan gudageli doonaa. Waxaan u baahanayaa marka, saaxiibayaal, Facebook Lite-ka labada waad isticmaali kartaa, oo Facebook Lite-ka iyo waxaa waaye Facebooka kaleba waad isticmaali kartaa, laakiin muuqaalkeena waxaan kugu tusayaa waxaa waaye waa Facebook Lite-ka. Xaggan oo profilekaaga markaad joogto, saaxiibayaal, geeskaas ayaa waxaa waaye ayaad dhagsiin doontaa. Xaggan markaad dhagsiis kadib, profilekaaga ayaad ku dhufan doontaa. Xaggan sidaa ujeedid, aniga hadda wax followers oo waxaa waaye ii muuqda ma jiro. Keliya informationkayga kale ayaa xaggan ku jiro, oo xitaa wax followers ah hadda xaggan kasoo muuqda male. Marka haddii aad rabto inaad soo muujiso dadka followerka ku ah ama kusoo raacay ee Facebook kaa soo raacay, xaggan ayaad waxaad ku dhufanaysaa edit. Edit xaggaas ay ku qoran tahay markaa ku dhufatid, saaxiib yaal, waxaad ku dhufan doontaa xaggan ay intro meeshaas ay ku qoran tahay. Horteeda waxaa ku qoran edit. Xaggan ay intro ku qoran tahay, xagga horteeda ah waxaa ku qoran edit. Edit ayaad ku dhufan doontaa. Xagga markaan joogo, marka sidaa ujeed, meeshan waxaa igu qoran followed by 1900 oo qof baa igu qoran. 1900 oo qof baa isoo follow garay, laakiin sidaa ujeedin waxaa waaye wuu qarsan yahay. Marka xaggaas ayaan tick siin doonaa, oo waxaa waaye waa soo muujin doonaa dadka waxaa waaye Facebookgeyga waxaa waaye insha Allah soo follow garay. Kadib markaan xaggaa tick siiyo, waxaan ku dhufan doonaa xaggaas ay ku qoran tahay save. Kadib haddaan dib ugu baxo oo aan saa dhaho oo aan refresh gareeyo, sidaa ujeedin, 1900 oo qofta soo follow gareysay waxaa waaye way soo muuqatay, oo waxaa waaye xaggaas ayay imaaday. Marka qaabkan waa qaabka koowaad ood u muujin lahayd ama public aad ugu dhigi lahayd dadka Facebooka kaa soo follow gareeyay. Marka insha Allahu qaabkan ama qaybta labaad waxaan kugu tusayaa sida loo badsado Facebook followerska, oo waxaa waaye dadka kusoo raacayo si ay u bataan. Haddii afar qof kuu yihiin, had ani 1900 oo qof ayaa isoo follow garaysay. 1900 waa number yar, laakiin marka dan loo fiiriyo oo Facebook tahay oo weliba profile tahay, number yar maaha. Marka insha Allahu adigan saad u heli lahayd waxaa waaye ayaan ku tusayaa, saaxib. Xaggaa markaad joogto, calaamada saddexda dot ayaad tick ku siinaysaa. Xaggaa markaad joogto, waxaad ku dhufanaysaa meeshaas ku qoran tahay view as. Xaggaas ay ku qoran tahay view as ayaad click siinaysaa. Xaggaa markaad click siiso, sidaa ujeedin, aniga hadda add friend ayaa xaggan igu qoran. Add friend oo waxay ka dhigan dadka markay soo codsanayaan add friend ayay igu dhuftaan. Marka waxaan rabaa meeshan add friend ay ku qoran tahay inaan follow aan ka dhigo, si waxawaaye dadka ay noo soo follow gareeyaan. Marka xaggaas add friend ay ku qoran tahay ayaan follow ka dhigi doonaa, si qof walba oo na soo codsanaya waxawaaye uu follow noo dhufto, uu noogu dhufto, uusan add friend na soo dhigin. Marka waad kasoo laabanaysaa. Xaggaa markaad joogto, calaamada saddexda gees ayaad dhig siinaysaa. Kadib waxaad imaanaysaa xaggan ay ku qoran tahay setting. Kadib waxaad imaanaysaa, hoos ayaad usoo degaysaa, may, kor ayaad u baxaysaa. Waxaad imaanaysaa xaggan ay ku qoran tahay how people can find and contact you, sida ay dadka kuusoo heli karaan kuna xiriiri karaan. Xaggaas sidaa u jeedid, waxyaabahan ayaa kuusoo bixi doona, waxyaabahan ayaa kuusoo bixi doona. Marka saaxiib, xaggan kore ay ku qoran tahay who can send you friend request, meeshaas ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Sidaa u jeedin, who can send you friend request, yaa kuusoo diri kara asxaabtinimo, meesha ku qoran everyone ayaa igu qoran, qof walba ayaa iisoo diri karo. Sidaa darteed marka qof walba waxay ka dhigan tahay qof walba oo soo codsan raba add friend ayuu dhahayaa. Marka xaggaas waan ka qaaday oo waxaan ka dhigayaa friends of friends. Meeshan waxaan ka dhigayaa friends of friend, saaxiibadeedii iyo saaxiibadood. Wixii ka baxsan waxaa waaye follow ayay soo dhahayaan. Marka markaan tick siiyo oo aan ka laabto, waxaan ku laabanayaa xaggeygii. Kadib waxaan galayaa profileka.
Profileka markaan galo, isla xaggii ayaan ka check garaynaya meeshii view as ku qorneed. Xaggii ayaan ku dhufanayaa. Xagga markaan ku dhufto, waxaan ku qoranaya haddana xaggan ay ku qoran tahay view as. Markaan refresh dhaho, sidaa ujeedid, follow ayaa iisoo qormatay. Hadda waxay ka dhigan tahay qof walba oo waxaa waaye kusoo codsan doono, insha Allah wuu kusoo follow garan doonaa, friend request kuma diri doono, oo markuu profilekaaga u baahdo inuu soo galo, follow ayuu dhag siin doonaa. Marka waan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Waxaa waaye qaabkaas ayaad followga loo badsadaa, oo qof walba oo kugu cusub ama qof walba oo saaxiibtinimo kusoo dirsan doono wuu kusoo follow garayn doonaa, insha Allah. Waan rajaynayaa marka muuqaalkeena inaad wax badan ka faa'iideen oo followgana uu idiin badan doono. Marka saaxiib yaal, aan ku xasuusay mar labaad inaad muuqaalka noo like garaysid, sidoo kale channelka aad noo subscribe garaysid. Aad iyo aad u mahadsantahay. Insha Allah muuqaalo kuwan ka tayaysan kana qurux badan oo wax badan kuu faa'iideyn doona ayaa soo socdo. Fadlan nala soco. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.